Waryaa ogow, waa maxay shaqadaad haysaa? War waa maxay shaqadaan shaqadaadii hayn baad haysaa? Waa maxay shaqadaan kuu dirsannay ee aanu guriga kuu gelinay ee aanu kuu aroosnay? Waa maxay? Waa maxay sida carruurtaad lagu hataagaysaa? War meesha ma gabadh ku ciyaarsiisaad u baahnay mise gabadhaad guursataad u baahnay? Waa maxay? Ma kalaasikadaad ka maraataynaysaa? Waa maxay habeenka ugu horreeyay halka la rabay inaad bustaa hoosta ka gasho oo aadan 7 cisho soo bixin ayaad leefs ku ilaalinaysaa miya? War maad noo sheegtid marka hore inaad u baahnayd qof ku ciyaarsiiya? Haddaad u baahnayd gabadh ku ciyaarsiisaa, gabadh ku ciyaarsiisaan kuu keeni lahayne. Dee Ilaahay bayna dilay, haddan ma la odhan karaa gabadhii wax loo xareeyay 4 jir? War yaa war ma kuu sheegaa? Shaqaan shaqadaada hayn badaysaa, guriga toos uga bax. Waa maxay gabadha warqadeedan haddaan u qoraynaa? Waa maxay? Ilaahay bayna dilay, waxa gabadhan carruurta wax xareeyay.
Waa Furayaba.
Arag, bax bax.
Raggii Soomaaliyeed anaa wax furaya le kaga dhigtay. Waa furay ninkaani gabadhii. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Wacana wanaagsan, waa Yasmintiino idin leh. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan ku bilaabano arrimuhu maanta iska soo daba dhacayaan. Yaabka yaabkiis mid walba mid kale oo ka daran yahay. Midaan ku bilaabaan garan lahay. Waxaan inoogu bilaabayaa Sikay iyo Ayub Carlo. Kuwaas dhiiqale lagu isu gelinayaan. Markaad aragtid dhiiqay lagu hadaf isu siinayaan. Ayub Carlo iyo Sikay waxaa la kala dooranayaa, wuxuu kala dooransiinayaa laba laba qof. CK baa markan wata Najma Nashaad iyo kala dooro baa la yidhi Xamdi Bilan. Mid yaxaasu tuur, midna soo qabo.
Najma Nashaad iyo Xamdi Bilan labadooda dabaqay ka dhacooyin. Dabaqa ay ka dhacayaan hoosna waxaa ku sugaya yaxaasi afka saas kala leh. Hadda haa haa dalaq waa hadday soo dhacaan labadooda, yaad u imaan lahayd ood gacan u dhiibi lahayd ood badbaadi lahayd? Yaad dhihi lahayd yaxaaska igu salaan?
Najmaashaadan ka celin lahay yaxaaska.
Xamdi Bilanna calabka waxaa u noqday yaxaaska inuu ku casheeyo.
Najma Nashaad baan ka celin lahaa yaxaaska.
Najmaan qaba lahay, Xamdi way tababaran tahay, yaxaaska
Xamdi Bilanna way isbadbaadinaysaa.
Iska dhici kartaa.
Nacamti waa
Macnaha markay ku dhici rabto ee afarta mase sii kacay waa
way isbadbaadinaysaa buri Xamdi Bilan. Markaan Najma Nashaad baan badbaadin lahaa. Markan CK bay haysataa.
Iyo Nicimo Joker.
Wallaahi waa jeestayo.
Dhegeysee, inta aysan isdagaalin yaa gardarnaay oo dagaalkooda yaa gardaran?
Dad badan oo ka carray baan
Labadooda waa ognaa inay isku dhacsan yihiin, yaa gardaran? Ka jawaab, saaxib.
CK ma naxo, waa ka jawaaba. Geesi.
Nicimo Joker iyo Farxi Kabar yaa gardaran? Simple.
Walaal doon xeerka biniaadam.
Halkii waa joogla goor, hadalkii waa jajajajajacle. Waa ku sugaynaa CK, waa ku sugay.
Waayahay, biniaadinimo biniaadinimo ma jirto.
Waa kuwa xanaaqsantay, geesi baa
Caawa ninkaa waa xanaaqsan yahay.
Caawa waa xanaaqsanahay anaa.
Kan waa la isu geliyay.
Fiiri, labadaas gabdhood yaa aqli badan ay tiri ka war.
Been ma.
Aad iyo aad baan u edab darnay, adaa ii keenay buu sheekada.
Adaa bilaaba.
Aad baa edab daran.
Inaad doon la ciyaarayo waa iloobi.
Hayes.
Aad u darnaa. Waayahay.
Nicimo Joker yaa gardaran?
Maadaama aan isla nahay Kaba Yare.
In adeertaa
Ayada ka darmiga canaadayso walaashii waay.
Wallaahi CK waa caqli badan.
Hadda dhinaca kala diiqo waay qabyaaladiiste ay dhalay. Hablihii buu kala doortay cay gelina Kaba Yare afarta adaa qaldan.
Been maaha. Been maaha, waa lagu jafi lahaa, ma ahine.
Gamekan waa gameka sideedaad.
Baalaha Lagaa rifi lahaa haddaad oran lahayd Nicimo Joker, because Soomaalidii qabyaalad baa dirdirtay, qabyaalad baa dirdirtay oo waxay ka jawaabaysaa sheekadaas cadaaladda nacamti inaynaan ku dhici karin waxa xaqu yahay. Wuxuu yidhi maadaama ay Kaba Yare in adeertay tahay, iyadaa gardaran. Markaasi kale waxay ka dhigan tahay Niciimo Joker baa gardaran, kuma caddayn karo bay ka dhigan tahay hadalkaagu.
Maadaama baa tiri ay inadeertay tahay, iyadaa gardaran. Ilaahay baa horta garanaya labadooda kii gardarnaa. Idinkuna ma garan kartaan, annaguna ma garan karno. Waana qof dee aan waxba ogeyn. Waxaa la yidhi arrin aan ogeyn xaajo indhuhu ka ridaa. Waxaan soo qaadanayaa ninkii Dirisle Cabdi oo dhiiqaystay. Ninka maxaa haya? Maxaa ku dhacay ninkii Dirisle?
Ninka Soomaaliga ku fikiraya Miss World guurso waayo macnaha hadduu soo guwaanaya maal xaafadooda ka ogolaanayso, waa ayade, waa ayadee, ma jira dee. Laakiin iyada maxaa iska dhigtaa? Waa isqaaliyanaysaa oo Soomaalida iska sarreysay ama Soomaali say oranaya Faaraxaya. Laakiin su-aasha waxa weyn, yaa adi ku rabo? Manaha nin hadduu ku rabo soo waaliyahay baa ku Soomaaliga faamilkiis waa kuma rabayaan adiga marka lagu dhahdo qoftaas wey.
Qariya aamus. Warkan yaa soo daayay? Xaggee laga soo daayay kan? Warkan yaa soo daayay? Yaa xabul oo reaction ka bixinaya? Bal horta ku yara noqonaya, waan shoogaye.
Bal ninkaa weyn wuxuu ku hadlayo dhegaysta bal, waryaa la yaqaan.
Ninka Soomaaliga ku fikiraya Miss World guurso waayo macnaha hadduu soo guwaanaya maal xaafadooda ka ogolaanayso, waa ayade, waa ayadee.
Idrisla Cabdiyow, khalad weyn baa gabadhaa ka gashay. Waa inaad soo raaligelisaa, raaligelinaa bixisid weeye. Khalad weyn waxaas niyo. Maxaa kaa qaldan adiga? Maxay tahay ayaa guursanaya Miss World? Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf badan, waa gabar walaasheen ah. Niyow, haddaa adigii ugu weynaa, haddaad gabdhihii ugu soo hormaraysid oo aad wax ka sheegaysid, dee ciyaal kuu dabadaydaan baa artay, dad kuu dabadaydaan. Ceeb bay waxaas, raaligelin deg deg soo bixin niyow. Ceeb weeye niyow, taa samaysay wax loo dulqaadan kara ma. Haddii lagaaga aamuso waa ku soconaysaa. Adigii weynaa haddaa waddada jeedin.
Maxaa tiri?
Maxay samaynayaan carruurtii?
Waryaa Dirisla doqono, Dirisla dhareerow, maxaa tiri? Dirisla dhareerow, dhareerlo, maxaa tiri? Ninka roge Mrs Wo wuxuu doonanaya waa ina ayabaad ka soo jarta. Waxbaa lagugu xamanayay, waxaa lalahaa buu wataa ku qaraaraysaa, gabdhahan ku qaraaraysaa, waa lagu sheeg sheegaya. Anagu maanu sheegin, kuwii qaawan baa ku sheegtay. Wala taasi balaaya unbay qarxisaa, shaydamad belo unbay qarxisaa taasi. Anagu kumaanu sheegina, kuwiin qaawan baa ku sheegtay, tiri wax yar intaa la eg buu lahaa oo la moodaya ilmo yaro buuriyad usoo baxayo. Ma gabdhahaad ku qaraaraysaa? Orodoo qaarka iska soo kaaya dhiibe, kusoo biir. Day hawshaadu hawl gabtay. Waxaan isi soo dhiibo, dumarka iska soo dhiibo dhan waa waxay wada wateen faryare, wax isdhan ceeboobin Faarax mijabaasanta la oran isdhiiba. Orod isi soo dhiib haddaad u baahan tahay inaa isdhiibtid. Mrs Wal maxay qabtaa? Adigu qaracan tahay, adigu shoogta mise 1 million bay adiga 1 millionka qalbiga ku jabiya la yidhi, haamada ku dumiya. CK baa ku sheegay 1 millionka haamada ku dumiya, ha kaa siiya. 1 million bay gaadho, ha baa tiri. Adoon 1 million meelna ka gaadhin, intaana ku dheganaa Maamalyuun. Inta viewsad keentay Maamalyuun baad ku keenta iyo dabcasar saad turjubaan u ahaydood isugu jirjirsa shaydaan cirfidoo dhex taagan u ahaydood maxayga kan keer aad lahayd baad intaana ku keentay. Waa lagu sheegay, horaa laguu sheegay. Anna hadda saakan ku oranaya, marka aad doqonka tahay oo aadan nin rageedka ahayn oo aad dhataaqle tahay, inaad aamustid waxay kaga qurux badan tahay male. Maxaa Mrs Wal kuu geeyay inanta yara kaa yar, kaa quruxda badan ee kaa tagtay, adigoo intaa social media dhex taagan bay tahay shalay soo gashay, 1 million tuurto, 2 million kusii socotaa? Maxaad ugu qarqaraysaa, ugu dhegdhegaysaa, aad ugu gariiraysaa? Horta inaad nin jileec tahay hadalkaagaa laga gartaa. Nin jileeca hadalkiisa laga gartaa. Dhataqle waa iska dhataqle. Markaasa ninka rabaa waayo ee guursanaya Mrs Wal ee reerkooda ka doonanaya oo markaasa leedahay Faarax maxay dee adoo kale nin moodi mayso. Midda kale, adiga dacayad baa kaa taalla baraha bulshada, waa lagu soo yaa banaankaa lagu keena. Anigu ma garanayo sida lagaaga qabtay 011 kaage faryare iyo waxbaa la sheeg sheegayay. Waxba gabdhaha ku qaraarin, xagxaganin. Aamuskaad ku qurux badnay. Doqonku wuxuu ku qurux badan yahay inuu aamuso, inuu hadlo oo wax ka hadlo maba qurux badno doqonku. Waan ku fahmayaa, waxaad u haysataa 1 millionkii baad gaari wado. CK meel cidlaa kaaga tegay, haamadaa ku duntay. Wallahi bilahi, CK markii show beenba muu sheegeen. CK markuu lahaa qalbigaa jaba, 1 millionka ka dhex qayliya markuu lahaa. Mise soo maxaa ku qabsataa? Ma 1 millionka aad ku gaadhid baad is leedaha? Ar gabadha salaana ka dhigani, qaar hore salaama kasoo dhigatayood soo kortayood sidaa uga laalaadayo waaweyn ee yarar balahoo Malyuun Cali baad qaaq ka siisa. Markaasay Soomaaliduna inay istubriin yihiin, viewska waxay kugu siiyeen 800,000. Sidaad Malyuun Cali uga laalaaday MMS baa lagugu siiyey 800,000, iyaduna aynan gaadhin, because Soomaalidu naagaha waa xaqiraan, hoosna waa loo dhigaa. Ninka gabadha caaya waa la bumbuuniyaa, laakiin gabadh Dhibaatadeeda ka hadlaysa iyadoo waa lagu tuntaa, cagaha lala dulmaraa. Maxaad haddana iska soo jarta? Mrs Wall waa bahal weyn, albaabada yaa waa galaysa dhaweyga baad iska soo jartay miya? Ninka guursanaya maxay maxaynay dee? Adoo kale ma guursan karo, because faryarey ma guursan kartid adoo kale. Ceebtaada social media taala, kuwan qaawan baata kor keento. Dirisle Cabdi wax yaroo buro la eg busidaalaa la yidhi. Ma dhidhiibsatid haddaad buro sidatay? Maxaad la wareegalaysanaysa meelaha la balas balas lahay? Ima geeyo adoo kale, adoo kale ma geeyo uun. Mrs Wall nin rageed baa geeya, guursan karana. Waad ku aragtay baradaha bulshada xitaa qaar jecelo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan soo yara qaato. Aawa wiilkii Maxamed Cali? Maxamed Cali, Mrs Wall, wiilka waad ku khaldantay, haliyey buu ahaa. Garan maayo waxaad uga xanaaqday. Moqolaa isku kiindhufatay, maqaar ba idinka dhex shaqeeyey, adhono wallaahi. Laakiin ninkaasi waa nin rageed geesiya. Mrs Wall gabadh yaroo qurux badan oo qurux leeyahay. Waxaan raadinayaa igu qaata, daqiiqad baan rabaa inaan siiyo oon Mrs Wall ka hadlo. Daqiiqad ayaan rabaa Mrs Wall inaan ka hadlo.
Dhexdiisa ku dhex oyday. Waxay tiri, wiilkaas anigu wuu been abuura, been buu iga samaysanaya, ani ma jecli, suuqna igalama soo hadlin.
Ruufiyaanad kale Halkan joogta.
Dadkana wuxuu leeyahay waa isjecelnahay.
Maxamed Cali leef kuu saarantaa ku diraysaa.
Gabadhu waxay rabtaa inaad follow tiraahid, caadi ula hadashid, gaara iyada ula hadashid.
Okay, bye. Thank you, waa mahadsantahay.
Waxay tireen gabadha waxay rabtaa caadi inaad ula hadashid, si caadi ula hadashid.
Abba, gabadha horta ma joogto.
Maya.
Let's go.
Waraa Mrs Wall waa lagu soo caanbaxayaa, cunugta waa la wataa. War gabadha yar iska dhiga, rag iyo dumarba gabadhan yar waa lagu waasha. Waxaa laga rabaa Mrs Wall waa quruxleey. Dirisle, Dirisle CK baa soo sheegay. War haddaan hadallada isku dhex dardaro oon yaa iska khalkhalada igu qaata, ilan waa iska duq weyno. Dirisle waxaa sheegay isaga, CK baa sheegay, 011 kaaga CK baa keenay baraha bulshada oo ku sheegay inaadeen 1 millionka ka sastid macal caasif. Waxaan leeyahay isha Queen Mrs Wall, waxaan leeyahay habareer macaan, nabar xaqdarro Allaha kaaga dhigo, nabar xaqdarro Allaha kaaga dhigo, habareer macaan. 1 millionka baa ka dhex qaylinaya Dirislo, intaasu kugu galaya. Mrs Wall iyo Maxamed Cali.
Inaa walaalnaan dadkaan cadeey.
Inaan walaalanahay dadka u sheego, waxba naga dhexayn.
Waxba naga
Mrs Wall ayaa kugu kalifay kelmadda.
Runi ilka baa la cadeeyaa waaye.
Gabadhu ciyaar ka dhex.
Oh, okay.
Hadduu jecel yahay wiilkan jecel
Najma, Najma, aka Mrs. Wall. Walaal, aniga waa kaa helay, waa ku jeclahay. Runtaa sheegaa ma?
Saanay jeclaanay macnaha.
Nafta kaga qaadeen.
Dee see ii jeclaan kartaa dhade qori soo qaadada adiga.
Fiiri niyo, caadi iska dhig, okay? Oo ku jeclaa waxa dhahan jiro.
Waxaan ku qarinayaa qosolka.
Caadi iska dhig.
Haddaad aragtid qof qosol badan.
Runi.
Midda kale, haddaa aragtid qof bilaa sabab isaga kaa qoslaya, Mrs Walley wuu ku jecel yahay. Maxamed Cali wuu ku jecel yahay. Bilaa sabab haddaad aragtid nin isaga qoslayo, isagoo aad moodid in la kilkilaynayo, waa ku jecel yahay. Wax kale ma jiraan oon jacayl ahayn. Mrs Wall free 1 millionka ka dhex qayliyey Dirisle Cabdina. Dirislow, qish baan ku siinayaa haddaad xoogaa yara gaasir tahay. Qofku hadduu ninku yara jilicsan inuu aamuska wuxuu kaga qurux badan yahay male, inuu hadhadlo ma aha, because dhataqle weeyaan oo meel walba ku dhacaya sida duqsi caana ku dhacay. Aamuskaad ku qurux badan tahay, ha hadlin. Inta aad views ku samaysay MMS iyo Dabcasar baana kaa badane, ha hadlin. 1 millionkan kaa dhex qaylinayana hanaaya dheh, qalbiga ka furnow oo ka fiicnow oo u hanee dadka kale. Waxaad tiradaa hanaaya. Salaamaya yaa khilaaca aragtaye la agamoogta boqorada bartamuhu waxba uma joojiso.